Ciidamada booliska ee dalka Jabaan ayaa maanta xabsiga u itixaabay nin lagu soo eedeeyey inuu laag ku dhuftay bakayle aan wax dembiya gelin.
Afhayeen u hadlay ciidanka booliska ee dalka Jabaan ayaa maanta wakaalada wararka ee AFP waxa uu sheegay in falkan lagula kacay bakayluhu uu ka dhacay jasiiradda Okunoshima oo ka mid ah jasiiradaha Hiroshima ee dalkaasi Jabaan. Waxaanu afhayeenka boolisku sheegay in bakayluhu uu dhintay laadkaasi uu ku dhuftay ninkaasi, iyadoo xabsiga uu ku jiro ninka ku eedeysan inuu laaga bakaylaha ku dhuftay. Ciidamada booliska ee Jabaan ayaa dadweynaha uga digay inay waxyeelo iyo dhibaatooyin u geystaan xayawaanada uu bakayluhu ka midka yahay, waxaana boolisku ballan qaaday inay sharciga la tiigsan doonaan dadka dhibaateeya bakaylaha iyo xayawaanada kale. Sharciga Jabaan ayaa faldembiyeed ka dhigaya xadgudubka lagula kaco bakaylayaasha iyo xayawaanada kale ee dalkaasi, iyadoo ninka bakaylaha laagina laga soo xidhay jasiirad loo dalxiis tago oo ay ku nool yihiin in ka badan 1000 bakaylayaal ah, waxaana dalxiisayaashu inta badan cabasho ka muujiyaan bakaylaha, balse sharcigu ma ogola in la dhibaateeyo. Geesta kale, wasiirka deegaanka Jabaan ayaa sheegay in dowladdu ay baadhitaan ku samaynayso sababta keentay dhimashada in ka badan 77 bakaylayaal ah oo bakhtigooda lagu arkay jasiiradda, waxaana dowladdu sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii loo ilaalin lahaa daryeelka iyo caafimaadka bakaylayaasha dalkooda ku nool, si looga ilaaliyo xanuunada iyo waxyaabaha kale ee sababi kara dhimashadooda.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, warar kasta, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.